Jaalayaalkaasi waxa uu ahaa ninkii uu aan lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale ninkani waa cabtooy, waana muqayil weyn sidaad arkayso, oo waxaa laga yaabaa iminka aad i daawanayso inuu fadhiyo oo uu qayilahayo. Barnaamijkan waxaanu ku eegaynaa caydii iyo aflagaadadii uu u geystay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda dalka Aadan Cabdulle Cismaan. Waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa fashiiste baro Talyaani ah, islamarkaana ah qabyaaladeyste. Buuggii uu qoray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyadoo sida aan ognahay jaalayaal, waxaa xusid mudan in Farmaajo uu booqday xarunta Midowga Afrika, derbiga ay ku dhegan yihiin haleeyayaasha Afrika oo uu markaa ka mid yahay Aadan Cabdulle Cismaan. Sida iminkaba aad daawanayso fideoga, waxaa arki karaysaa Farmaajo oo booqday derbigii uu ku dheganaa Aadan Cabdulle Cismaan, madaxweynihii hore. Waxaa xusid mudan jaalayaal oo aanu isweydiinaynaa, Farmaajo maadaama buuggiisii uu ku caayay Aadan Cabdulle Cismaan, miyuu raaligelin ka bixiyey ilaa iminka?
Madaxweynaha wuxuu tegey meesha la Addis Ababa. Waxaan soo booqdo dhahay sawirkii Aadan Cadde meel la suray. Simply aniga waa inaan dhahaa dee buugga Aadan Cadde waxaa ka qortay ma ka noqotay madaxweyne? Madaxweynaha wuxuu qoraa yaalla oo written ah oo Aadan Cadde ka qoraa yaalla iyo qabiilkiisa weliba. Madaxweyne, ma ka noqotay?
Jaalayaal, madaxweyne Farmaajo waxa uu caay kala duldhacay islamarkaana buuggiisa ku aflagaadeeyey madaxweynihii hore dalka Aadan Cabdulle Cismaan. Fashiiste baro Talyaani ah iyo qabyaaladayste ayuu ku tilmaamay. Buuggiisa sawirka ayuu ku daawacay hadda iminka aad arkayso, oo uu sheegay in madaxweynuhu uu qabyaaladayste ahaa. Waxa uu tusaalaha usoo qaatay sawirka ragga kula sawiran oo uu ku tilmaamay in beeshiisa ay wada ahaayeen: Jenaraal Daawud, taliyihii ciidamada xooga ee beriga, iyo weliba Salaad Gabayre oo reed socda, iyo ninka ka dambeeya oo ah Xuseen Kulmiye. Waxa uu ku sheegay inay gebi ahaanba yihiin beesha Mudulood, oo markaa uu sidoo kale ku eedeeyey inay Talyaaniga la dhacsanayeen sida uu leeyahay, isaga oo weliba caayay, aflagaadeeye beel ahaan beesha Mudulood, kana mida beelaha Soomaaliyeed ee uu iminka sheeganayo in uu madax yahay. Su-aaluhu waxa weeye, madaxweynuhu raaligelin ma dhiibay oo ma yiri dadka Soomaaliyeedu madaxweynihiinii baan ku gafeeyey, raalli ahaada? Muu oran. Saaxiibayaal, dadka sida dhow yaqaana Maxamed Farmaajo waxay sheegaan in muqaadaraad nuuc walba uu isticmaalo, taasina ay ugu wacan tahay in qalalaad fara badan uu galo. Tusaale, iminka waxaad arkaysaa isaga oo booqanahaya wadankaasi Kenya, madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa isku dayahaya inuu habsiiyo, ha yeeshe ee wuu reed marhayaa, mar dambe ayuu dareemahayaa. Waxaa kaloo xusid mudan inuu ka gudbahayo meeshii loogu talagalay madaxweynuhu inuu istaago.
No, no, Mr. President.
Jaalayaal, Farmaajo waxa uu sidoo kale isaga oo ku sugan magaalada Addis Ababa, islamarkaana dhinac taagan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, waxa uu sheegay in markaa la mideynayo Soomaaliya iyo Itoobiya.
I know that you have a vision, long vision, but I think our next generation will think about how we will unite Allah. Thank you.
Jaalayaal, madaxweyne Farmaajo baraarihiisa ayuu caddaystay. Waxa uuna leeyahay waxaan ahay nin Etoobiyaan ah, isaga oo kol horeba noogu heysay heestaa Itoobiyaanka. Jaalayaal, dalku faraha ayuu ka baxay haddii aan markaa aan laga qaban liitaha Maxamed Farmaajo iyo kooxda uu hogaaminayo. Barnaamijka waxaan rajeynayaa in markaa aad shareegareysaan oo saaxiibadiin aad la wadaagtaan si dad fara badan oo Soomaaliyeedii ay uga faa'iidaystaan. Waxaan idiin soo jeedinahay waa Tooyo. Inta aan dambe kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo jaalayaal.